Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadan waa xaafadii Tapanila ee halkay waxaan jimicsigii iskuulkan ka yimi. Ina yaroo Soomaaliyeed oo meesha taagan oo ciyaalkana la ciyaaraysa. Waxaa haya nin aan sidii waa Itoobiyaan ama waxa weeyaan adigu Afrikada kale bari. Waxaa fikraddaa ku soo dhacday maskaxdayda inantaa yar ee Soomaaliyeed ee waalidkii dhalay wuxuu ka filayaa inay noqoto Soomaaliyeed. Wuu is odhanayaa waxay noqonaysaa inantaadu Soomaaliyeed bay noqonaysaa, waa Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waxa ay noqonaysaa qof Soomaali u eg laakiin Soomaali aan ahayn. Iyada maaha taasi, waa laynoo caddeeyey gaalada waddankan iska leh. Yurub waxay doonayaan, waxay yidhahdeen dhaqankayga haddaydan baranahayn oo aydan raacahayn taayada. Dhaqankooduna ogow wuxuu ku salaysan yahay masiixinimo ayuu ku salaysan yahay. Haddaydan raacahayn halkan waxba idiinma yaalaan. Waa lagu celceliyaa xilli kastoo doorasho, waa lagu celceliyaa. Waqtigii sagaashameeyadii anigu aan iskuulka dhiganayay, dadku way ka dhigriyi jireen oo way ka hadli jireen, ama khafiyay ka hadli jireen, iyaga dhexdooda ka hadli jiray, ama muxuu ahaayey qofka golaha sare ugu jira ee waddanka matelaya ayay u sheegi jireen. Iminka waa la aqbalay. Iminka waxaa noqotay kuwa Soomaalida baa leh haddii aan dadka la isdhexgelin waxba socon mayso, oo mar kasta doorta ama siyaasadda ee adeeca in la isdhex galo. Isdhexgalkuna waxa weeye annagaa waddanka iska leh, annagaa dhaqaalo badan leh, haddii aanad nagu raacin taayada waxba kuuma yaalaan. Marka waa la aqbalay. Laakiin waxaan isweydiiyey hooyada iyo aabaha iska dhaadhicinaya in ay muxuu ahaayey ciyaalkooda Soomaali yihiin ee doonaya inay Yurub ku dhalaan ama Maraykan ku dhalaan. Maxaa jira? Waxay noqotay inay khayaali lagu nool yahay. La yidhaahdo Soomaalida odhan jirtay beerka waan jecelahay, beerka ma jecli, xaydhana ma jecli, beerkana waan jecelahay. Labadaa mid sidaasay ahayn. Beerka jecel yahay, xaydha jecel yahay. Labada waan jecelahay. Inaan waddankan joogana waan jecelahay. Inaan muxuu ahaayey dhaqankayga haystana waan jecelahay. La iskuma gelayo, labadaba midna ma noqonayso. Marka maxaa xala? In la iska hadlo uun maaha sida Soomaalida. Soomaalida waa la hadlaya, wadaadkiibaa hadlaya, siyaasigiibaa hadlaya, hooyadiibaa hadlaysa, aabbihiibaa hadlaya, macallinkiibaa hadlaya, xal lama gaadhayo. Waa lagu nafisaya, waa nafisaadtaasi. Waa waxa weeye qof doonaya inuu isagu nafiso oo iskii u jeeda. Laakiin xalka ayaan anigu xiiseeyaa mar kasta. Maxaa xala? Maxaa wax u qabanaya xalkiisa waa maxay ka doonaya inaan ka gaadho? Xalku waxa weeye in waddanka laga tago. Waddankii laga tagana waxaa la soo eeganayaa baqaaxyada la fadhiisanayo, 150-kaa soo dhacaya, dumarkaa soo raraa laygu yidhi. Baaritaankii la eegay Hargeysa iyo Xamar dumarka waxaan doonayaa inuu dhakhtar ku yar noqdo oo waxaan doonayaa inaan muxuu ahaaye wax soo yar barto. Ragga waxa iyo ciyaalka waxa soo celiya ciyaalka iyo ragga waddankii bay ka helaan baa la yidhi badanka. Laakiin dumarka ayaa badanka soo reeraha soo rara. Marka laba waxba ma laha, beerka jecel yahay, xaydha jecel yahay ma galayso. Ama diintaadaad waayeysaa sida inantaa yar aad ku dhex milmaysaa, ama diintaadaad badbaadsanaysaa waddankaad ka tegaysaa. Labadaa mid kama dhexayso. Go'aanku waa kaa, xalku waa kaa. Ama Yurub sii joog, waqooyiga Maraykanka sii joog, Australia, New Zealand sii joog oo diintaada ka tag. Oo taana Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Ilaahay cilmi kuma hadha, cilmi ma jirto. Soomaalida dadka badankoodu waxay yidhahdaan cilmi la'aan baa haysta, laakiin cilmi la'aan ma haysto. Waxaa haysta waxa Ilaahay ugu necebiyey kibir, macangag. Anigu wax kasta waan aqaanaa haa. Macangagnimadana waxay noqonaysaa 100 nooc. Qofkii wax yaqaano waxba la weydiinahayn waa macangagnimo. Qofkii wax yaqaanayo lala murmayo. Marka waa la ogyahay, qof kasta wuu ogyahay Yurub inaad diinta ku furmayso. Waxaan ka hadlayaa waa 30 sano oo dhadhow oo xifrada, 30 sano oo dhadhow baan joogaa. 30 waxba igama dhanna Yurub.
Xalka keliya ee aan gaadhay ee aan arkay waxa weeye in laga tago. Xitaa aniga oo qof weyne, ciyaalkana hadalkooda ba iska daa. Waa xalka keliya, waa kaa xalka, waa kaas oo diinta ku badbaadaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo lagu barbaarayaa. Xitaa caafimaadka adduunka waxaa ku jirta qofka waddankiisa intaas inuu ka maqnaado maaha. Maraykanka madow 500 oo sanay ka maqan yihiin, Afrika ka maqan yihiin, gumaystihii la qaaday ilaa maanta lamay qabsan. Waayo raashinka maanta ee ay ka cunaan Maraykanka madow, ee Maraykanka ay ka cunaan dadka Maraykanka madow, maaha raashin jirkooda u samaysan. Waayo Ilaahay qoomiyad kastaba, qaarad kastaba wuxuu u dhisay raashin gooni u dhisay, jidh gooni u dhisay. Dumarku isku jidh maaha, raggu isku jidh maaha, raashinku isku mid maaha. Adhiga xitaa Yurub joogaa iyo adhiga waddankeennii joogaa isku mid maaha. Marka waxaan ku leeyahay 500 oo sano xitaa haddaad tirahdo ciyaalkaygaa la qabsado ku dhashay halkan, way kasii daraysaa, mar mar ka dambaysa kasii daraysaa. Haddii aad labadaa boqol eegato, diintaadaad ka tagto. Haddii aad ka baxsatana, caafimaadka adduunkana waad ku baraaraysaa, qaada dherga noqo ama hel caafimaadkaagu ku fiicnaanaya waddankaagii, diintaanaad ku badbaadaysaa. Xalka keliya waa kaa.